Shir jiraadii maanta xafiiska maamulka gobolka Togdheer ay ku qabteen barsaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, isuduwaha wasaaradda maaliyadda gobolada bariga Somaliland Maxamed Maxamuud Jaamac Sanweyne, maamulaha kastamka cashuuraha ee beriga iyo weliba taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer Gaashaanle Cabdi Muuse ayaa waxaa mas-uuliyiintaas shirka jiraad ku qabtay magaalada Burco ay shaaca ka qaadeen in maalmaha soo socda ay si rasmi magaalada Burco ay wasaaradda maaliyadda uga bilaabmi doonto dardargelinta cashuuraha laga qaado gaadiidka kala duwan. Waxaanay mas-uuliyiintani shirka jiraad qabtay ay sidoo kale ay baaq dheer u direen darawaliinta iyo weliba mulkiilayaasha kala duwan ee gaadiidka oo ay ku baaqeen inay soo xareeyaan cashuurtii ku waajibtay. Waxaana mas-uuliyiintaasi oo ka hadlaya arrimahaas hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Aanu sheegaynaa in bisha 10aad 1deeda aanu bilaabi doono kambeynkii gaadiidka ay ku baaqatay cashuuruhu sida kala wareejinta road taxka. Markaa dadweynaha reer Burco sharafta leh waxaanu ogeysiinaynaa inuu kambeynkaasi socon doono, aanu wadi doono ilaa bisha 12aad ee December ee 2014. Markaa waxaanu si sharaf iyo karaamo leh dadweynaha reer Burco u ogeysiinaynaa inay cashuurta sida sharafta leh ee habsamida leh isaga bixiyaan inta aanaan qabqaban. Waxaanu kaloo u sheegaynaa dadka ama notaayooyinka kala wareejinta beeraha iyo dhulka kala wareejiya iyo dadka la kala wareegaba inay sida ugu sharafta badan yimaadaan xafiisyada cashuuraha beriga.
Intaa ka bacdi, siduu ii sheegay maamuluhu, waxaanu bilaabaynaa ololihii cashuuraha, iyadoo gobolladan imika gobolkan Togdheer beryahan dambe hoosu dhac weyn ku yimi xaggii cashuurta labada bilood oo u dambeeyey. Marka imika haddii Ilaahay ka dhigo waxaanu bilaabaynaa ololihii cashuurta ugu horreeya gaadiidku 1da Oktoobar laga bilaabo haddii Ilaahay ka dhigo, si qorshaha noogu jirta. Waxaanu dardar gelinaynaa oo kale macaashkii iyo marka waxaanu codsanaynaa siduu maamuluhu idiin sheegay inaad nala hawlgashaan. Cashuurtu sideedaba waa ka qaad u qaad naftaada. Si habsamiya oo fiican ayay u socotay labadii bilood oo hore, bishan ay hoos u dhacday guddoomiye.
Iloobay. Waxaan u sheegaynaa dadka reer Togdheer, waa la tartamayaa, gobol ahaanna waa lagu tartamayaa, cashuurtana dakhliga waa lagu tartamaya, inay wixii cashuure ku waajibtaa iska bixiyaan. Ninna wax ka dheeriya lagama doonayo, nin waliba inuu gaadhigiisa cashuurto. Nootooyinka notaayooyinka sharciga ah waxaa loo sheegayaa kala wareejinta iyo arrimaha laga hadlay, iyagana inaan anagu bilays ahaan dabagal ku samayn doono.
Isla heli mayno dal qurux badan, wax wal oo dhan oo qurux badan inaynu doonno iyo inaynu cashiirdiid noqono, runtii isku heli mayno. Waxa aan dhammaanba ummadda reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna gobolka Togdheer oo dhan mas-uul ka ahay, ku boorinayaa oo aan ku muxuu ahaa ugu baaqayaa inay cashuurta si habsamiya oo qurux badan oo ka.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakadda caalamiga Wanaag News, Burco.